Maalmuhuna maalmihii maaha, goluhuna golihii maaha.
Guddoomiyaha iyagu shirkii wuu xidhay, golahana uu ka cararay, fulaygaa carara. Annagu diyaar waxaanu xisaabtan inaan la xisaabtano.
Xoolaha bini aadamka oo la cuno halisteeda ayay leedahay.
Aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa waxa ay maayarka magaalada Gabiley ku eedeeyeen inuu ku kacay lunsi hanti ummadeed. Waxaana ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley sheegeen in kalfadhi ay dib ugu eegayaan miisaaniyaddii 2021-ka oo ay saaka lahaayeen uu ka cararay maayarka magaalada Gabiley, islamarkaasina uu kalfadhigaasi xidhay. Waxaana ay xildhibaanadu sheegeen in ay mar kasta heegan u yihiin ilaalinta hantida ummadda reer Gabiley, islamarkaasina ay guddoomiyahooga golaha deegaanka ku ilaalinayaan in uu sidii loogu talagalay ugu shaqeeyo hantida ummadda. Waxaana ay sheegeen in aanay ka hadhi doonin, islamarkaasina ay ku daba taagnaan doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen hantida bulshada Gabiley ee soo dooratay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaanadani ayaa sheegay in ay u gudbin doonaan eedahaasi musuq maasuq iyo lunsiga hantida ummadda ee sida ay sheegeen uu ku kacay maayarka magaalada Gabiley hay-adaha ay khusayso, islamarkaasina ay ku daba taagnaan doonaan in ay ilaaliyaan hantida ummadda ee gobolka Gabiley.
Dalbanay golahu maanta waxay dalbadeen in liiska loo soo gudbiyo shaqaalaha joogtada ah golaha si ay ugu qancaan oo xisaabtaasi inay isdaboolisiin kale loo eego. Annaga horuu shaqaalaha aan joogtada ahayn noogu soo gudbiyey, kuwa aanuse maanta dalbanay waxay ahayd shaqaalaha joogtada in noo soo gudbiyo. Halkaa markay marayso, guddoomiyaha iyagu shirkii wuu xidhay, golahana uu ka cararay. Waxaanu noo sheegay in hadda wixii ka dambeeya xagga iyo barsaabka laysula kici doono. Waxa weeyaan annagu shaqaanu u nimid, ummad baana dooratay, waxaanu gudanaynaana waa waajibaadka iyagii sharciga ahaa ee inaanu ummaddayadan iyo dadkayagan iyo degmadayadan iyo degaanadayadan iyo dadkayaga duruufaysan aanu waxooda u ilaalino, u weelayno, horumarka u gelino. Horta taanu taagana waa taa weeye. Mudanayaal, waxaa kaloo meesha taalla mashaariic badan oo ay ahayd inay 2021-ka fulaan inay xisaab xirka ka maqan yihiin oo muxuu ahaayey aanay sidii loogu talagalay u fulin. Waxaa kaloo meesha taalla madaxyo la kala bedelay oo lacaga dusha inta lagaga qaaday qaar kale loo geeyey inay jiraan oo madnadu badan meesha yaallo. Waxaanu xukuumadda iyada sharafta badan ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka, mujaahidka weyn, halgamaaga, odayga qarankan dhiiggiisa usoo shubay, Mudane Muuse Biixi Cabdi u sheegaynaa, waxa weeyaan waxaanu rumaynaynaa ballanqaadkaagii madaxweyne ahaa zero corruptionka. Siyaasadda madaxweynaha iyaga kuma jirto in muxuu ahaayey corruption dhaco, in maamul xumo dhacdo iyo in wax isdabamarin dhacdo intaba. Waxaanu dhabaynaynaa ballanqaadkii muxuu ahaayey aanu doorashada ku gallay ee aanu ku guulaysanay. Waxaananu diyaar u nahay inaanu la xisaabtanno hoggaankayaga. Intaa aan ka hadlay waa dulkaxaadi weeyi. Waxaanu diyaar u nahay hay-ad kasta oo sharci, cid kasta oo muxuu ahaayey arrintayadaasi ka garniqi karta, cid kasta oo wax naga weydiisa, goob kasta iyo goor kastaba inaanu ku xisaabtanno, caddaymahaanu haynana aanu usoo bandhigno. Xalaaliftiin ballaqashaa. Horta fadhiga wuu hakiyey, annagana sharciyan dee fadhiga iyagii weli wuu furan yahay. Hoolkaanu ku sugaynaa inuu sharciyadda usoo noqdo, nala xisaabtamo, golaha hor yimaad baanu sugaynaa. Fulaygaa carara, annagu diyaar waxaanu xisaabtan inaan la xisaabtano.
Maalmuhuna maalmihii maaha, goluhuna golihii maaha. Runtii cid kastoo kusoo talagelaysa inay runtii ay jabiso shuruucdan, annagaa lanoo doortay, annagaa mas-uuliyadda leh, annagaa ilaalinana. Mas-uuliyadda golaha deegaanku waxa weeyaan, waxaanu runtii u xil saarannahay inaanu ilaalino hantidan ummadda masaakiinta ah oo hal doolaroo walba uu maro halkii loogu talagalay. Taasaanu ka shaqaynaynaa, taasaanu halkan u joognaa. Runtii xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha, wasiirka, runtii oo musuq maasuqa dagaal adag kula jiray 4tii sano u dambeeyey. Runtiina sarreynta sharciga ay ahaydba gundhigooga iyo muhiimadda ay siinayeen. Maantana waxaan ka rajaynaynaa inay nala ilaaliyaan shuruucda dalka. Runtii waxaa jira hay-ado u xil saaran qarankan inay ilaaliyaan hantida qaranka iyo dabagalka. Waxaan u gudbinaynaa hay-adaha sharcigu na farayo, kuwaasaanu la wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Warbixintaa markaan la wadaagno ee la xaqiijiyo, runtii waxaa jira dee shuruuc badan oo ka dhalanaysa xeerka. Haddii la xaqiijiyo hantidaasi inay saa ku maqan tahay, hay-adaha soo saaraan hanti dhowrka iyo Ay xaqiijiyaan. Runtii waxaa jira dee xeerar la raacayo, kuwaasaan raaci doonaa. Tallaabooyinkan qaadanana waa kuwa: waa in la xisaabtamaa, waa in hantida ummadda lasoo bandhigaa, wixii lunsan waa in lagu sheegaa meeshay mareen. Runtii waxaanaanu ka doonaynaa guddiga fulintu inay si daah furan, si daah furan, si daah furan lacagtii ummaddani cashuurta ay bixisay halkay martay waa inay sheegaan.
Golahan deegaanka ee degmada Gabiley waa dhaarsan yahay. Waxaanu u dhaartay bulshadiisa iyo gobolkiisa inuu cadaalad iyo daacad iyo sinaan ku maamuli doono oo uu ku hagi doono 5ta sano ee markaa xeerku siiyey. Sidaa awgeed waxaan bulshadayada la wadaagaynaa madowga aanu aragnay iyo waxa weeyaan waxyaabo aanu cuntamin bulshadayada. Haddaba waxaan waxoogaa yaro taaban doonaa hantida ummadda muslimiinta ah oo waxa weeyaan markaa la cuno, diinteennu maxay ka qabtaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inaga xarimay, waciid aad u adagna waa ku soo arooray siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.